Isbeddel dhinaca siyaasadda ah ayaa laga dareemayaa dowladda Itoobiya kadib markii la sii daayey siyaasiyiin caan ahaa, kuwaasi oo mucaarad ku ahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana hadda Itoobiya laga dareemayaa in markaasi la ilaalinayo nidaamka dimuqraadiyadda. Dowladda Itoobiya waxaa la sheegay inay sii daysay siyaasiyiin caan ah oo mucaarad ah xilli dalkaasi uu xusayay ciidda masiixiga ah ee la yidhaahdo Orthodox Christmas. Weriye caan ah islamarkaana ah siyaasi ayaa muddo ka badan 18 bilood xirnaa, waxaana lagu magacaabaa Nega, waxa uuna ka mid ahaa dadkii la sii daayey. Waxaa xabsiga la dhigay bishii Juun sanadkii 2020-kii kadib markii ay rabshado ka bilowdeen caasimadda Addis Ababa iyo gobolka ugu weyn dalkaasi Oromiya, kadib dilka heesaagii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa. Rabshadaha ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof. Siyaasiyiinta kale ee caanka ah ee la sii daayay waxaa ka mid ah Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba. Qoraal uu soo dhigay baraha Facebook iyo Twitter-ka ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in dowladdu ay ka shaqayn doonto soo afjaridda colaadda iyada u maraysa hanaan nabadeed iyo mid siyaasadeed intaba. Waxaa jiray baaqiyo caalami ah oo soo laalaabtay, kuwaasi oo lagu doonayay in lagu xalliyo dagaalka sokeeye ee uu dhiigu ku daatay ee ka dhacay gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigreega. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa ka muuqday jaleec marka loo eego sida uu maamulkiisa aalaaba wacad ugu mari jiray inuu cagta marin doono mucaaradka. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay arrintan u samaynayso iyada oo doonaysa in la gaaro dib u heshiisiin qaran, sarena loo qaado midnimada. Ciidamada dowladda ayaa mucaaradka la dagaalamaya muddo sanad ah kadib dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Saraakiil sarsare oo caan ah kana tirsana TPLF ayaa ka mid ahaa dadka cafinta loo fidiyey. Cafintan kadiska ah ayaa imaanaysa kadib dagaal socday muddo 15 bilood ah, kaas oo ciidamada dowladda ay dib uga qabsadeen dhowr magaalo oo ay mucaaradku horey u haysteen. Markii ay ku dhawaaqaysay cafintan ayaa waaxda warfaafinta ee dowladda waxay qoraalkeeda ku sheegtay in furaha midnimo waarta uu yahay wadaxaajood, Itoobiyana ay nafta u huri doonto si tan loo gaaro. Ujeedadeedu waa in waddada loo xaaro in hab nabad ah xal waara looga gaaro dhibaatooyinka Itoobiya, gaar ahaana iyadoo ujeeddadu ay tahay in guul laga gaaro wadaxaajood loo dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka. Balse qoraalka laguma xusin wadaxaajoodyo dheeraad ah oo lala gelayo kooxda TPLF oo bishii lasoo dhaafay sheegtay in ay diyaar u yihiin wadahadal haddii ay dowladdu sii dayso maxaabiista siyaasadeed ayna soo afjarto go'doominta muddada ee 7da bilood ah saaran Tigreega, taas oo sababtay in cunto iyo daawo aan la gaarsiinin gobolka. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda, siyaasiyiinta caanka ah ee TPLF ka tirsan ee la sii daayay ayaa waxaa ka mid ah Sibhat Nega oo isagu ah aas-aasayaasha kooxda ka tirsan, iyo sidoo kale Abiy Woldu oo ah madaxweynihii hore ee gobolka ee Tigreega. Cafintan ayaa kusoo aadaysa xilli uu dalkaasi booqasho ku tegay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka Jeffrey Feltman oo labada dhinac ku cadaadinayay inay yeeshaan wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka. Feltman oo horaantii toddobaadkan ku dhawaaqay in uu xilka bannayn doono dhammaadka bishan ayaa Khamiistii saraakiil ee ka socda dowladda wadahadallo kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalka Tigreega ayaa waxa uu qarxay bishii Nofembar 2020-kii kadib markii Abiy uu amray in dagaal militari lagu qaado ciidamada gobolka. Waxa uu sheegay in looga jawaabayo weerar ay kooxda TPLF ku qaadeen saldhig militari oo ay ciidamada federaalka ku leeyihiin gobolkaasi. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.